Weli ma amrin saxafi keliya in la xidho. Sidaa daraaddeed 18-ka la yidhi saxafiya waa la xidhay, eedaa ma lihi. Sababtana muu caddayn oo muu sheegin inay wasaaraddu xidhay iyo inay qarasaabyada iyo muxuu ahaa dhiisiyadu xidhan iyo in kale. Sidaa daraaddeed marka aan xilka qabtay waxaan soo saaray amar ah in aan saxafi keliya la xidhin ee lala xisaabtamo ninka saxaafadda leh, hadduu TV mulkiilaha iyo tafatiraha, haddii uu yahay wargeysna sidaasoo kale nin kale iyo tafaftiraha. Waayo waxaan rabnay in la qeexo oo la kala yaqaano aqoonta tafaftiraha iyo weriyaha iyo mulkiilaha. War kasta oo aad soo jebiso, turxaan hadduu leeyahay haddaanu lahayn, ninka awoodda ule inuu sii daaya waa tafaftiraha wey. Hadduu arko in warkaasi inaanu habboonayn, waa inuu isagu joojiyaa. Waayo waxaa laga yaabaa inankan warka u soo diray inaan ama mushaharna siinin ama aanu tababarin. Sidaa daraaddeed waxaanu aragnaa ninka editorka ama loo qaatay inuu tafaftiro yahay, ama erga quraaran baan adeegsadaa, in uu isagu ka aqoon badan yahay weliyaha, ninka mulkiilihiina uu kaalinta ugu dhiibay inuu hawsha maamulo. Haddii uu ninkaasi warkaa la sii daayo, waxaa u qoolan tifaftiraha iyo mulkiilaha. Sidaa daraaddeed ka keliyan ogaa in la ii soo sheegay waxaa inan Boorama lagu xidhay. Waxaa ii soo sheegay guddoomiyaha ururka. Markiiba waa la hadalay, waxay noqotay wax inanka iyo dhexdiisa ka dhaca. Marka please, markaad adigu gel samayso ee aad ninkii isku taagto ama arrin dhacdo, marka lagu xidho, macnaheedu maaha saxafiga, yani saxafiga, ereyga saxafi maaha inuu dhibaato walba ood samaysaba inuu kaa gadaanayo. Wuxuu noo sheegay barasaabku inuu ka hadlayay arrintii duufaanadii iyo dhibaatooyinkii dhacday. Inankii wuxuu weydiiyey su-aal aan laaq ahayn aan ku habboonayn meesha in laga weydiiyo. Markii dambe wuxuu yidhi, markii waan safdhaafnay dabeeto adigu waa saasay sheekada. Marka waxa weeye, markaan ku idhaahdo arrintaa kama jawaabayo, dee ixtiraam waxaa sababtaa aan u diiday baa jirta. Laakiin haddaad i qoryo qoryasada caydo, dee waan si kaa celinaya. Markaa sheekada ka baxday saxaafinimadii, wasiirnimadii waa ka baxday. Laakiin waxa waa saxaafi iyo wasiirban markaas markaan kula taa kama jawaabi karayo, ixtiraamkii haysay waxaana kule kama jawaabayo, sidaana ku qaado. Laakiin maxaad uga jawaabayo? Maad naga baqanaysaa? Miyaad ka baqanaysaa? Taas waa marka waxaa noqonta kaa baqan maa iska celinaya. Okay, taa intaa kaga baxo. Arrinta ku saabsan horumarka waa laga hadlay, waa run, waan hayaa wargeysyadii teebka lagu garaaci jiray. Maantana dee digital baynu maraynaa. Marka runtii iyadoo aan kaalmo aynaan helin, iyadoo aanaan adduunka cidna waxbayna tarin, dadkeenna iyo aqoonteenna intii tabarteenna waynu dagaalnay, hambalyadeedana waa leedihiin. Haa, dowladda lafteedu dee waad arkaysaan, waxaanu ka soo bilownay dagaal iyo qax, way isbarbar socdeen. Marka dhibaatada keli jirtaa waxay noqotay, u fiirsada, waxaa dowladnimadii iyo waxa kala koray institutionski. Taasi markaa waxay keentay dowladdu inay mar walba daba socoto institution dhismay. Qofkuna markuu gef isagu waxaan jirin samaysto, aqoonteedina aanu lahayn, way adagtay in lagu soo dabaalo nidaamkii. Horta dhibaatada wax kale maahee, idinkuna marka wax laydiin sheegay waa laydin nidaaminaya, nidaamkii u hoggaansama. Dowladduna markaa tacaddi ma samaynayso. Sidaa daraaddeed xeerkii saxaafadda waanu ku hawl jirnaa. Ballaga waxaanu qaadaynaa inuu soo baxo xeer idinka iyo annaga iyo dadweynaha iyo ummaddeena reer Somaliland oo dhan ay ku farxaan oo aan qofna ku tiigaarin, qof walbana xaqiisa la siinayo. Inaad adiguna xaq yeelataan, shicibku aanu xaq yeelan, madaxdu aanay xaq yeelan, dee laydinka yeeli maayo. Haddaan u soo lexdo maalmahan u dambeeyey, xorgushu way dhimanaysaa oo Soomaalida waxay tiraa carab iyo labadiisii daan ma way isqoonsadaan. Ismaynaan aqoon shaqaasu kaa keentay. Haddaanay shaqa jirin, isqabqabsi maynaan iyagu taana ku xisaabtama. Waad khaldantay iyo maad khaldan yaa naga dhaxaysa.
Dee taana haddaad khaldan tahayna gefkaaga qaado, haddaan waan khaldana waan gefkayga qaata, laakiin ana amiir wa anta amiir dee ma shaqaynayso, dowladnimana inooguma dhismayso. Waxaa dhacday in war mucaaradada sida uu sheegayo xogayaha Wadani wuxuu sheegay in mucaaradka ay hadday dowladdu jibaceedu ka yimaada in la sheego, haa, wax alla wixii dhaliila in la sheego, toosinteedana la raaciya, waan soo dhaweynayna. Hase yeeshee war dadka isku diraya oo dhiilowsida oo dadka qaxinaya dowladdu raalli kama aha. Caade markii laga soo warinayey, ha, way siduu doonaha ku samaysmay, wuu samaysmay. Waa in la kala saaraa ereyga jabhad iyo mucaarid. Somaliland saddex xisbi loo leenahay, laba mucaarida waa la qirsan yahay, weli nin wadaniya iyo nin ucida oo dowladda dhagale oo la xidha lama hayo. Hase yeeshee marka ciidamada laga hadlayo, ciidanku xeer gaara oo aanay dowladuhu maamulin oo adduunkooda ayaa jirta. Ninka ciidankii hadduu ciidanka isagoo shaqadii ka tegey uu ka baxo dalka cadowga ka soo jeestay, waa dambiilo qaran baa adduunkooda ka xisaabsan yahay. Marka inuu yidhaahdo weliba madaxweynaha intuu baxo madaxweynaha ugu tegaya Hargeysa oo madaxinaya, cidna laga yeeli maayo. Marka waxa weeye warka aad sii dayeyso dadka usiisa hooyadaabaa bixinaysaa, macnaha bixinaysa. Waa nimada waxa weeyaan dee waxa lagu sheegay maankaaga la maankiina la kaashada warka wax walba waxa ka dhigan. Maxaa Mustafa Xaajibe maalin waxay yidhi, war waa maxay? Wuxuu haddii la yidhaha waraabaa ari cunay, war maaha buri, laakiin haddii la yidhaha war baa waraabo cunay, waa war weyn oo la sheego. Hargeysaanu qarxinayna ayaa mucaaridku yidhahdee, de war adeer maaha, ummadda qarxinaysa. Laakiin mucaarid baa samaysmay, muxuu u samaysmay, siduu u samaysmay, maxaa ku kalifay, waa inaad ka waraysan kartaan oo ka warrami kartaan.